Annagoo meeshaan hadda xal uga jirna oo muxuu ahaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Mudug iyo beelaheedii aan usoo safarnay in nabadeedii iyo deganaantoodii iyo heshiiskoodii aan u fadhino oo aan usoo safarnay. Dee dhabarka iyagii in maaragtay waa waray ka yeerto iyo qayladhaan iyo wax aan runtii annagu aana jeclaysanayn, maaragtay maaragtay waa adag tahay. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa deganaan, waxaan rabnaa madaxdu iyo madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii dadka Soomaaliyeed, shacbigana waa dadkuna waa shacbigiisii. Marka arrintaas inuu bal il gaara ku eego, hadduu annaga nooga baahdo wixii kaloo farsama, anagu diyaar baan intaan soo baxno inaan nimaadno oo wixii uu u baahdo farsamo kale in laga galo inaan ka xigsano, oo annagu maadaama aan nahay dadkii mas-uuliyiintii ay ayaga wakiilka ka ahaa, annaga madaxweynaha wixii ayaga dhibaataha ay wadaan waa ka xigsanaynaa. Laakiin waxaan rabnaa madaxweynuhu hadda marxaladan mididan kor saaran dadkii yaan madaxweynaha iyo taliyaha booliiska waa ka codsanaynaa. Dadku waa dadkii niye, ha loo maaragtay si deganaan ku jirto ha loo gala arrintaas.
Dhibaatada meeshaasi ka timaada marka mas-uuliyaddeeda ma waxaad qabtaa in haddii dadku ka hor yimaadiin oo booliiskii xabad kale hor yimaadiin iyo haddii booliiskii xoog u adeegsado, yaad is leedahay dhibaatadaasi way qaadaysaa?
Adeer, annagu waxaan hadda ka hadlaynaaba waxay soo codsi iyo madaxweynow iyo taliyo soo maahan. Hadda waxa weeye waxa aan ka hadlaynaaba waa in laga hortaga waxaad aad sheegaysa oo ah in dad lagu dilo, xoog lagu maqooniyo, la jiido, dhibaata dhacdo. Soo maaha waxaan ka hadlayaa inaan dhibaata dhicin.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, 20-ka bisha oo ku beegan maalinta berita oo sabti ah, waxa ay dowladda Soomaaliya qorshaysay in damdamiska meeshii loo yaqaanay ku taala daarta Saybiano in dadka degan laga saaro, taasoo muddo soo socotay. Haddaba dadkii halkaa ku dhaqnaa sida muuqata waxa ay ka soo horjeesteen oo ay diideen in arrintaasi dowladda ku dhawaaqdo iyada oo aan meel dejin. Haddaba Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaan la xiriirnay isagoo jooga magaalada Gaalkacyo. Senator Cabdi Qaybdiid, waxaad ka warantaa go-aankaasi dowladdu ay doonayso inay dadka uga saarto deegaanka damdamiska, seed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Xasanow, adiga iyo ragga kula joogaaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaas aad ka shanqarisay oo ah maalmahanba waxaan maqlayno arrin ah ku saabsan kabixitaanka taliska ciidanka booliisku ay ku dhawaaqeen in ay rabaan in loo baneeyo deegaankaas damdamiska. Arrintaas horta wax cusub ma ahan oo arrin cusub ma ahayn. Arrintaas waxay arrin muddo dheerba soo taagnay oo dhowr bilooda. Waxaana kala hadalnay annagu dadka ka deegaankaas degan, dadkii ma ka soo jeeday xildhibaanada ahaa, mas'uuliyiintii kala duwaneyd, intaba waxaanu kala hadalnay arrintaas culayska iyo ka jirta meeshaas. Markii hore waxaa ka dhacay dhib baa ka dhacay, dad baa lagu dilay. Markii dilkaas kadibna waa la dejiyo, hadda arrintii sharciga loo maray oo aan nidhi dadkii wax lagu tuhmayana dee sharciga in la mariyo. Waxaan kala hadalnay arrintaas annagoo xildhibaano badana iyo sanatarada ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh baan kala hadalnay arrintaas in muxuu ahaa si kale loo maareeyo dadkan ama dhul kale in loo raadiyo oo la dejiyo, ama meeshooda haddii taliska boliiska laga codsan karo in arrintaas ay u daayaan dadka degan oo dib loogu cabiro.
Waxaanu kala hadalnoo kale wasiirkii arrimaha gudaha oo lagala hadlay. Waxaan kala hadalnay madaxweynihii dowlad goboleedka Axmed Qoorqoor. Madax badan, culays badan waxaan ku saarnay arrintaas in xal loo helo. Runtii muddo waa lagu nastay, Ramadaankii ka hor bay ahayd. Marka madaxweynuhu wuxuu horta Ramadaanku ha nameeyo dadku ahayd ee booliisku ay u qabto baahi ay noo sheegeen inay baahi u qabaan. Waxaan ku codsanay in dadkaas loo helo meel kale oo loo raro, ama marxaladan la joogo oo duruufahan adagoo lagu jiro in taliska ciidanka booliiska uu u weydiiyo madaxweynuhu in dadkaas bal muddadan hadda inaan la rarin. Markii hore waana laka yeelay Ramadaan iyo intii la xariirtay iyo wadicii iyo waxaana mooya inaan wax dhibaata ay ka jirin. Marka anaga hadda arrimaha aan maqlayno hadda waxa weeye, waxaan ka codsanaynaa mar kale madaxweynuhu dadka dhan uu madaxweynahoodii yahay, dadkaani dadka halkan ka qayliyaya ayuuna madax u yahay, isagana waa shacbigiisi weeye. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiskaba arrintaas in aan lagu degdegin, in maaragtay si degan oo xasiloon arrintaa in loo wajaho oo aan hadda lala aadin wax dhibaata awal ka dhacday. Waa taa nin baa ku dhintay, waad ogeydeen. Ma rabna geeri kale iyo dhibaato kale meesha ka dhacdo. Waxaan rabnaa arrintaas oo madaxweynaha iyo mar kale iyo mar saddexaad baan ka codsanaynaa arrintaas in si iyadoo ay xaq u leeyihiin taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, hay-adahooda iyo hay-ad kasta oo dhul ay leedahay in loo baneeyo ay xaq u leeyihiin, haddana daruufo gaar ahaa jira oo u baahan tixgelin dadka danyarta ah ee meeshaan muddada dheer ku naftooda iyagoon deegaan haysan kula soo cararay ee degay ee ku ilmo dhalay ee meeshaas ayuu ku gabaadka u ahayd. Maantay waxaan qabaa ma mudnaa haddan in xoog iyo gacan maroojin in lala aado ma mudnaa. Waxaan ka codsanaynaa mar kale meeshii madaxtooyada markii loo laabay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintaas iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Cabdi Qaybtiid, Senator Cabdi Qaybtiid, waxaan warar nagu soo gaarayaan in marka la fiiriyo dadku deegaanka ay degan yihiin ee la doonaya in la raro in ay 2 kilomitir oo isku weeran tahay, marka loo eego meeshii demdemisku uu deganaana inay 200 oo mitir ay tahay. Marka haddiiba la rarayo xitaa ma labadaas 100 oo mitir oo ay laleeyahay waa ka kooban tahay, ma ahana meelaha kale in la raro ma xaq bay u leedahay dowladdu?
Waxa weeye taasi go'aankaas waxaa iska leh, Xasano, waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeed baa leh, madaxweynaha leh. Waxaa anagu aan weydiinaynay ka mid ahay in dhulkii xataa la kala qaybiyo ilaa heerkaas aan gaarnay, oo qaybna ayaga dadka lagu raro laiskugu la wada dejiyo dhinac loo raro, qaybna ay booliisku isticmaalaan, ama xataa booliisku xeryo badan buu leeyahay in muxuu ahaa taliyaha booliiska iyo madaxdiisa laga codsado in hay-adaha kale oo booliisku leeyahay, dhulka kale oo booliisku leeyahay in meesha loo dhisaayo booliiskana loo sheegay oo layidhi mashruuc baa loo hayaa u dhisaayo in laga dhigo. Waa qabnaa iyadana. Annagu priority waxaan qabaa dadka masaakiinta ah oo badan oo boqolaalka ah oo meeshaa daadsan oo danyarta ah in xal loo raadiyo, si deganna loogu raadiyo, oo aan xoog iyo xabad iyo qoorqabasho iyo muxuu ahaydey yacni danayn la'aan inaan iyagoo la danayn inaan la aadin. Waxaan codsanaynaa arrintaasi annagoo deegaankaas odayaashiisiiya mar kalan madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintaas uu fiiray inuu siiyo tixgelin gaara. Annagu ma rabna in dad kale ku dhinto, in lagu dagaalamo, in dadka meesha degan iyaga laftigooda lagu waxyeeleeyo, in lagu dilo. Wax aan ku lagu dhamayn karo samaan Iyo isfahan iyo deganaan ayaan filahayaa, saas baan ku talinahayaa aniga.
Waayahay, Senator Cabdi Qaybdiid, Senator Cabdi Qaybdiid, adigu deegaanka aadaad u taqaanaa, wax badanaad deganayd. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, deegaanka demdemiska oo meeshaasi ku lahaa qiyaas ahaan maxaad ku qiyaasi karaysaa?
Horta deegaanka booliiska deganaa anigu waa taliyaha booliiska ahaa, waa aqaan dhulka. Laba dhulood ba halkaa ku yaal, dhul ay lahaayeen hogaankii dhismaha ee muxuu ahaa booliiska Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa demdemiskii oo ciidanka demdemiska uu deganaa. Labadaas hay-adood bay ahaayeen. Hadda mar haddii taliyihii booliiska uu amar ka soo saaray, waxa weeye hal dhinac maahane labadiiba uu ka soo saaray. Marka meesha annagu aanu ka danaynayna waxay ahayd aan madaxweynaha warsanaynay oo taliyaha warsanaynay ciidanka booliiska in dhulkii annaga aragtidayadii waa qaybsamaaye in la kala qaybiyo dhulkii, hataa booliiska kiisi hataa loo dhameeyo, kan kale dadka haddii loo qaybiyo oo si sharciga loogu qaybiyo oo dawladduna lacagteedii iyo wixii muxuu ahaa dawladda hoose shuruuca ku waajibay in la mariyo. Annaga midaasi midaan samayna, waxaan samatalis baan ka talinayn. Ma rabno gabdhaha iyo wiilasha meesha dadka qayliyaya oo oynaya oo maaragtay muxuuha dadka inta annagu aan ognahay aan ogeyn. Waxaan rabnaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale madaxda qaranka oo dhan arrintaas iyadaa, taliyaha booliiska gaar ahaan arrintaas inuu fiiro gaara siiyo, inuu tixgelin la siiyo, in dadka warka ay ku hadlaayaan dhulka boliis baa le, anagu waa ognahay, ciidanka booliiskana soo saaray, annagu uma ana kala qaybin, kana booliiskaan ahaa damdamis, kana hawlaha dhismuhu ahaa, labadaba boliis, taliyihii booliiskan labada madax ka ah. Marka taliyaha booliiska, madaxweynaha iyo taliyaha booliiska iyo kulligood waxaan ka codsanaynaa arrintaas in gacan degan, si deganaan ah in lagu galo, dadka meeshaa ka qeylyaayana in la aamusiyo oo si dariiqa ama xataa dhul kale haddii loo soo helo lagu raro inti loo geeyo la yidhaahdo halkaa ka rar
Waayahay, Adiku markaad madaxweynaha u tagteen oo tidhaahdeen dadkaanu 30 sano ay meeshaan deganaayeen, waana deegaan, meel kaloo aadaan ma lahan, dhul kale waa in la siiyaaho, bal dhul kale aad u raadisaan maadaama baahiyo ay jirto, miyuu aqbalay madaxweynuhu in dhul kale dadkan la dejiyo?
Maya, taas ma raba inaan ku idhaahdo waa aqbalay ma aqbalay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Ramadaan baa ku soo dhowaa, horta bal bishaan Ramadaan dadku ha ka baxo, ha la iido, markaa ka bacdi baan wixii suurtagala laga hadlaya. Laakiin noomana dayriin oo ma oran ilow ilow waa laga baxayaa, mana oran hala deganaadana ma ahayn. Waxay ahayd dadac buu madaxweynuhu maajiyey. Haddaba inta ay degan yahaan inta lagu soo gaaray talada madaxweynahay ahayd. Marka waxaan qabaa arrintaas iyadaas in mar kalean ka codsanayna madaxweynaha arrintaas ayadaahi in si degan oo deganaan ah, annagoo meeshaan hadda xal uga jirna oo muxuu ahaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Mudug iyo beelaheedii aan usoo safarnay, in nabadeedii iyo deganaantoodii iyo heshiiskoodii aan u fadhino oo aan usoo safarnay, dee dhabarka iyagii in maaragtay waa waray ka yeerto iyo qayladhaan iyo wax aan runtii annagu aana jeclaysanayn, maaragtay waan maaragtay waa adag tahay. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa deganaan, waxaan rabnaa madaxdu waa iyo madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii dadka Soomaaliyeed, shacbigana waa dadkuna waa shacbigiisii. Marka arrintaas inuu bal il gaara ku eego, hadduu annaga nooga baahdo wixii kaloo farsama, anagu diyaar baan intaan soo baxno inaan nimaadno oo wixii uu u baahdo farsamo kale in laga galo inaan ka xigsano, oo annagu maadaama aan nahay dadkii mas-uuliyiintii ay ayaga wakiilka ka ahaa, annaga madaxweynaha wix ayaga dhibaataha ay wadaan waa ka xigsanaynaa. Laakiin waxaan rabnaa madaxweynuhu hadda marxaladan mididan kor saaran dadkii Yaan madaxweynaha iyo taliyaha booliiska waa ka codsanaynaa, dadku waa dadkii niye, ha loo maaragtay si deganaan ku jirto ha loo gala arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, dhibaatada meeshaasi ka timaada marka mas'uuliyaddeeda ma waxaad qabtaa in haddii dadku ka hor yimaadiin oo booliiskii xabad kale hor yimaadiin iyo haddii booliiskii xoog u adeegsado, yaad is leedahay dhibaatadaasi way qaadaysaa?
Adeer, annagu waxa hadda ka hadlaynaaba waxay soo codsi iyo madaxweynow iyo taliyow soo maahan. Hadda waxa weeye waxa aan ka hadlaynaaba waa in laga hortaga waxa adigu aad sheegaysa oo ah in dad lagu dilo, xoog lagu maqooniyo, la jiido, la dhibaata dhacdo. Soo maaha waxaan ka hadlayaa inaan dhibaata dhicin. Annagana arrintaas haddii loo baahdo inaan nimaadno oo anigii ragga kaloo wafuudda halkan jooga inaan nimaadno oo arrintaas xal intaa ka duwan la galno, hataa diyaar baan u nahay inaan soo tagno. Xataa annaga dadka khayladhaantiisa, dadku waa dadka iyagii oo dadkii madaxweyne uu waa Xasan Sheekh. Marka waxaan leeyahay in la isdilo weeye waxaan ka hadlaynaa, maba u soconaba dilba inuu dhaco weeye, laga fogaadaba in dil dhaco.
Baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, isagoo jooga magaalada Gaalkacyo ayuu khadka telefoonkai ugu warramayey.
Waa
Aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga qaaliga ee aadna siisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Mahad Amoore. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Senator Cabdi, waa ku salaamay.
Thank you, kulligii waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.